Ku xuna channelka Soomaali Network Class. Waxaan soo koriska magaca Computer Security Plus gaara chapterkii afraad. Video hore waxaan ku sheegay inaan chapterkii afraad videoga noqonayo, laakiin waxaan arkay wax yar oo isaguna chapterkeen ama operating systemka warbixin yar oo laazim in ardayguna uu sii raacsado oo iyadana aan ka haray, oo odhanaysa labadii file system aan hore usoo aragnay ee kalahaa FTS-ka iyo NTFS-ka, labadii nooc keeba wanaagsan? Waxaan ugu sheegnay inuu wanaagsan noocii la odhan jiray N oo loo soo gaabiye New Technology File System, NTFS ayaa wanaagsan. Sababtuna waxa weeyaan afar shay baan kusoo koobay karow. Marka la eego faylasha ku jira iyo folderada uu bari doono midhow diskigeena, securitygooda 100% waa lagu kalsoon karaya ama securitygiisu ugu fiican yahay. Marka wuxuu qodobka hoose hadda si wuxuu leeyahay NTFS wuxuu ku ogolaanaya inaad controlshid, waa control access waxa la dhaha ku samaysid oo aad ama security ahaan haddaad soo koobin, security ahaan oo kale ayuu wanaagsan yahay. Wuxuu samayn karaya waxa loo yaqaan disk quota. Disk quota badanaa waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano marka Windows serverka la joogay. Waxa weeyaan haddii file serverkaagu yahay 1 terabyte hadduu yahay oo ay ku soo xidhmaan 1 terabyte buu yahay, hadday ku soo xidhmaan 10 user oo kale, in 10-kaa userba mid walbaba diskigu meel ka mida ama size ka mida loo kootayo oo loo xidho. Oo quota naqaana waa in la xanibade oo la yidhaahdo user one 500 megabyte oo keliya serverka ka isticmaalo, kan kaneetana ka isticmaalo, kan kaleetana ka isticmaalo. Si kale haddaan dhigno, isla computerkaaga haddii laba user kale leeyihiin ayaa waxaa loo yaqaan disk quota lagu samayn karayaa qof walbaaba intuu ka isticmaali karaya hard diskiga oo 1 terabyte ah. Sidoo kale wuxuu samayn karaa wax loo yaqaana file encryption oo ah hore ku sheegna, oo ah in faylashe uu encryption oo kale ku samayn karayo. Sidoo kale wuxuu ku samayn karaa wax loo yaqaan disk compression, oo faylasha ku jira iyo storageka faylasha uu hayo waxaa lagu samayn karaa waxa loo yaqaano in laisku cadaadiyo. Marka NTFS-ka afartaas shay iyo arrimo kale ku cay way jirtaa, laakiin haddii lagu weydiiyo labada kebaa wacan NTFS-ka, ma daliilu calaa hadihi alawaamir baan leedahay. Shayadan inuu samayn kara waxa loo yaqaanaa daqdi oo disk compression, disk encryption, disk quota ah iyo waxa loo yaqaano security ayuu ku wanaagsay. Marka intaa ka tagno, waxaa laazima in iyadana ogsoonaano waxa loo yaqaana kernel inuu jiro. Kernelku muxuu yahay? Weli kamaan muxin chapterkeena ahaa OS-ka, laakiin kernelku muxuu yahay? Kernelku waxaa leenahay waa program kaasoo ku jira each operating. Shaqadiisuna waxa weeye in isku xidho computer application, applicationada computerkaaga ku jira iyo hardware components iyo hardwareka qalabkaa ku jira sida CPU-ga iyo memoryga iyo device ayuu isbaraa. Tusaale kale, applicationkaaga waxa weeye waa Wordkii oo kale. Wordkii waa in la baraa CPU-gii, memorygiina bar laga siiya, devicekii lagu isticmaalayana la sheega. Marka kernelku shaqadaasu qabta waxaan leenahay waa isku turjumaha iyo isfahansiiyaha between الأجهزة الفيزيائية, shayada la taaban karayo ee CPU-ga iyo wixii kale, iyo البرامج iyo applicationada. Marka kernelka maxaan leenahay? Waa computer program, oo computer program kaasoo laga helo dhammaan operating systemada, shaqadiisuna tahay ama uu matalo isku xidhka u dhexeeya computer application, computerka application ku jira iyo hardware components iyo qalabada la taaban karay computerka ku jira sida CPU-ga iyo memory iyo device. Marka shayga la kernel lena fahmay baan rajeynaya. Waxaan imanaa erebixin kale oo u khaas ah waxa loo yaqaano shell. Shellku waa maxay? Badanaa waan aragnay CMD ga marmaroo kala soo kicinaa, marmarna Windows PowerShell. Markaan si kala dhahna, shellku waxa leenahay waa program, waa computer program inoo saamaxaya in aynu la tacaamulno operating systemkeena inagoo isticmaalayna commands. Waxa weeyaan si aad operating systemkaagu la tacaamushay laba siin baa loola tacaamula: ama inaad isticmaashay GUI oo graphic user interface oo marka rabtid inaad operating systemka dhexdiisa. Tusaale si kale haddaan imano, halkaan imano, halkaan soo imanka operating systemkeeni waa kaa. Operating systemkeeni markaan imaka halkaas kale halkaan anaga joognaa, sidaan tusaale kale joogna. Operating systemkeena laba si baan loo tacaamuli karaynaa. Haddii ay rabnay inaan la tacaamulay in aynu GUI isticmaalno oo intaan music imano, aan gudihiisa imano, hadda doonaan ka soo baxno. Eg dhammaan imika waxaan la tacaamulayna maxay? Waa G waxaan la tacaamulayna operating system inagoo isticmaalna maxay? Ee meelo right click lagu dhufanayo. Tusaale kale haddaan isleenahay haddoo kale ha la sameeyo, ii sheeg, file oo kale ama folder oo kale ha la sameeyo, waa inaga new dhahayna, waa inagaa dhahayna folder cusub samee, waa inagaa magac u bixina. Imanka files waxaan la tacaamulaynaa amaan dhex joognaa operating systemkeena inagoo tusaale folderkii maga nooga bixi, waxaan u bixinay folder one baan u bixinay. Marka imanka folderka waxayna abuurnay ama operating systemka ku dhex abuurnay inagoo GUI isticmaalay, graphic user interface.
Laakiin waxaa jira operating system nidaam kaloo aan ahayn GUI goon loola tacaamulo iyadoo la adeegsanayo kuwa commands. Marka waxaan leenahay shellku waa programka inoo saamaxaya in operating systemkeena la tacaamulno inagoo adeegsanayna maxay? Commands iyo awaamir. Marka Windows operating systemka waxaa jira laba barnaamij oo aad iyo aad u caansan, kaasoo inoo saamaxaya operating systemkeena la tacaamulo oon wax ku abuuri karin, oo wax ka delete garan karin, oo file ku samayn karin, oo file ka dhigi, oo file ka qaadi karayno, inagoo isticmaalayna labada barnaamij midkood, ama barnaamij loo yaqaano Command Shell ama PowerShell. Tusaale oo kale, imka CMD oo kale, CMD oo kale imka haddaan la soo baxno, inoo soo kaco CMD oo kale, imka haddaan soo kicino, mar waxaad arkaysa inaan folder abuurnay. Soo ma arkin folder abuur? Waxaan ku abuurnay inagoo GUI adeegsanayna oo graphic user interface, soo ma? Oo waan delete garayn karaynaa, soo ma? Waan delete garayn karaynaa. Sidaas si lamida ayaa marka la joogo PowerShellka, CMD-ga ama ka kale loo yaqaano PowerShell, on course ka dhigi doono, oo course-ka badanaa loo yaqaano information security-ga oo aan soo xaysiiyey ayaa insha Allah aan ku dhex dari doonaa. Marka imika haddaan qorno CMD aan Windows R bas la qabano, CMD ga inoo soo kaco, aan ku qorno CMD. Okay, bal imika haddaan sinaado folder oo kala samee, mkd folderka magaca horta halkan ku samaynaa, waxaan ku dhex samaynaynaa. U fiirso, waxaan rabnaa inaan folder oo kale ku dhex samayno oo kale, hadduu aan la idmo videoska oo kale. So imika videoska folder inooma yaalo. Folder two baan rabnaa inaanu samayno inagoo adeegsana CMD ama command line interfaceka. Bal aanu qorno horta. Waxaan leenahay cd, waxaan dhex gelaynaa meesha loo yaqaano, gelaynaa videoski waan ku guda jirnaa. Okay, imika leeyahay mkdir folderkan samayna, waxaan bixinaa folder two. Bal aan fiirsano, halkaa u fiirso. Folder one operating systemka inaan ku dhex sameeyay anoo adeegsanaya GUI. Folder two na goormaan dhex sameeyey? Anoo maxaa adeegsanaya operating systemkan ku dhex sameeyay anoo adeegsanaya command. Marka operating systemka waxaa loola tacaamulaa laba mid: ama GUI baa loola tacaamulaa ama waxaa loola tacaamulaa CLI oo command line interface. Laba barnaamij ee ugu caansan sida operating systemka ugula tacaamishid Windowska waxaa loo yaqaanaa command shell oo nimka adeegsanayo kaa madow ah, iyo mid loo yaqaano PowerShell oo kaa midabka buluuga yar ee risinkaale. Midabka loo bedeli karo, caddaan waa laga dhigi karaa, laakiin labada midab ee defaultiga saasa. Intaysan kusoo goyna videoga soo socdo la noqo, hadduu Alla idmo, waxaan ka dhigi doonaa exercise. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.